Suudaan ayaa xoojin militari oo muhiima u dirtay xuduudda ay la wadaagtay Itoobiya. Waxaa sidaasi sheegay warbaahinta dowladda Suudaan maalmo kadib markii ciidamada Suudaan ay halkaasi kusoo weerareen ciidamo Itoobiyaan ahi. Askarta ayaa waxaa loo daadgureeyey xuduudda bari ee magaalada Alfaqaasha, halkaasi oo ah goobta ay iskudhacyadu ka dhaceen, islamarkaasi ah dhul ay sheegato Suudaan balse ay haystaan beeraley Itoobiyaan ahi. Goobtan ayaa sidoo kale xuduud la leh gobolka Tigrayga oo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF. Ciidamada Suudaan waxay kusii siqayaan jiidda hore ee Alfaqaasha si ay dib ugu soo qabsadaan dhulka la xaday, islamarkaasina fadhiisimo uga dhigtaan khadadka caalamiga. Waxaa sidaasi tiri wakaaladda wararka ee Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in askartooda ay habeenkii Salaasadii soo weerareen ciidamo iyo maleeshiya Itoobiyana oo ku sugan dhulka Suudaan. Warbaahinta Suudaan ayaa waxay sidoo kale sheegtay in afar askari lagu dilay islamarkaana 27 kale lagu dhaawacay weerarkani. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdook ayaa toddobaadkii tegay booqday Addis Ababa, waxaanu dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay calaamadeynta xuduudda labada waddan. Addis Ababa ayaa isku dayday inay yaraysa ahmiyadda isku dhacan, waxayna sheegtay in dhacdadan aanay halis ku ahayn xidhiidhka labada dal. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.